Dawooyinkii berigaa dawada hadda ay dhaceen oon la adeegsan karin qaarkood waa kuwan.
Waa wada yaala, waa wada yaala. Shay shay anoo meesha kama la qaado.
Halkan dawooyinkii baa yaalla. Qalabkan waa qalabadii la isticmaali jiray ee ma garanaysaa. Kani wuxuu ahaa miisaankii carruurta lagu miisaamayey. Marka dhismo dumay gelayso, waxyaaba dee dhismuhu maadaama oo waqti badan uu baali yahay, dee anytime buu kugu dumi karaa. Marka khatar baanu gelinaynaa nafahayaga markaan dhismo kalo, markaan dhismo dumay oo kale aanu gelayno. Bismillah. Halkan aan ku suganahay waxay ahayd xafiiskii dadka dhimirka ka xanuunsan. Hadda way burburtay. Bal sawiro halkan oo ay degan yihiin 65,000 oo qoys oo qaxoontiya. Halkaan ku suganahay waa Ballayaley, mid ka mida kaamamkii lagu soo qaxay waqtigii, ma garanaysa, ay dagaaladu jireen. Qaybtan aan ku suganahay waa qaybtii dhakhtarka caafimaadka ay ahayd. Halkaaynu muuqaalkeena ka bilaabi doonana waa halkan. Qaybihii kale tegi doonaa, taangiyadii bayn tegi doonaa, istoodhadii bayn tegi doonaa. Haddii Ilaah idhaahdo, odayaasha deegaanka ayaan la kulmi doonaa. Magacaaga adeer noo sheeg.
Waxaa la yidhahaa Muuse Barre.
Aw Muuse Barre.
Xasan.
Aw Muuse Barre Xasan.
Ha.
Adeer, halkan adigu waxaa tahay dadkii deegaanka ahaa ee markii lasoo qaxayay loogu yimiday, sooma?
Dadkii loogu yimid baan.
Qaxoontigii ugu horreeyay halkan soo degaa ilaa imse bay yimaadeen?
Waxay yimaadeen 1986-kii.
1986-kii.
Haa, 86-kii.
Iyadoon dagaalada dhicin ka hor miyay yimaadeen?
Intii adu dagaaladu intay dhaceen horteed, kulli dee SNM dagaaladu way waday oo kulliba heer heer buu taagnaa. Laakiin waktigii qaxootiga ugu horreeyey noo yimid waxay 1986-kii bay.
Tirada qoysaska ee halkan soo degay imsay ahaayeen, adeer?
Waxaa weeye halkii B baa la odhan jiray, B. Ana waxaa la odhan jiray Dulcad. B waxaa degay 65,000 oo qoys.
65,000 Waxaad nooga warantaa imika halkan ku sugannahay waa qaybtii tilmaan ahaan Qaybtii caafimaadka.
Qaybta caafimaadka. Ah.
Bal waxaynu hadda hor joognaa marka dhismaha naga dambeeye hadda aynu geli doonaa. Isagu muxuu ahaa halkii store?
Meeshan waxay ahayd halkii haweenka lagaga umilinayay, halkii shaybaadhkii ayay intan ahayd.
Shaybaarkii bay ahayd halkani.
Ha, shaybaadhkii iyo intii, ma garanaysaa, halkan qaybtana waxay ahayd qaybta haweenka lagaga umilinayay.
Waa si wanaagsan. Qaybtaa dambe iyadoo maxay ahayd?
Halkaasina waxay ahayd waarkii baa.
Waarkii.
Ah.
Bal mid mid baynu tegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxyaabaha aan markan halkan imid aan la yaabay waxaa ka mid ah halkan waxa yaala dawooyinkii xilligaas, ma garanaysa, iyo qalabkii la isticmaalayay. Totally waa meesha koowaad aan arko ee aan tago ee aan waxba laga qaadin ee sideedii u aamina. Maxay
Adeeray, horta waxa weeye meeshan anigu waxa weeye dee ninba waxbaa u muuqda. Waxa weeye for mustaqbal in dadkan ay u noqoto qalabku wax dhaxalgal ah, haddii ay kuraasi yihiin, haddii ay sariira yihiin, haddii ay qalabkii lagu seexinayay yihiin. Waxa weeye sariirihiina bartaasay wada yaalaan, cusbitaalkay wada yaalaan. Waxa weeye 20 inta yihiin ba sariir dhammaantood way wada yaalaan. Waxa weeye in dadka dee lanagaga daydo oon wax la cunay ayna qiimo lahayn.
Wax la cunay qiimo lahayn.
Ayna qiimo lahayn.
Waxaan u baahanahay inayn dadka tusno halkan waxa yaalla waa dawooyinkii baad ka helaysaa. Anagu horta baan galnay, haddana idinka si aan idin tusnay baan ugu noqon doonaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Insha Allah.
Adeer, halkan ma ku noqonaa? Ma eegnaa imika dadka ma tusnaa?
Insha Allah, haa, waad arki kartaan.
Waayahay.
Waad arki kartaan.
Waxyaabaha magaranaysa halkan inay aamin tahay waxaa ka mid ah in yar ka hor baanu halkan ka soo baxnay, isla markiiba si aanay ama shimbiraha isu gelin ama aanay wax kale u gelin dib baa loo ooday. Haddana waa timkan loo furayo.
Qaybtan waxay qaybta talaajada.
Halkan talaagada oli jiray.
Talaajada halka halkaas la kala
Qaybtan waxay ahayd qaybtii talaagada.
Talaajadihiina waa kuwan.
Talaagadii wataa naga dambaysa.
Haa, tan waa in talaajadii.
Halkaa xitaa irbadihii la isticmaali jiray ayaa laga helayaa, waxba lagama qaadin. Kuraastii baa taalla, waad aragtaan. Miisaskii halkaa dambe ku yaalaan, dawooyinkii baa yaallo oo halkan iminka dawooyinkii berigaa dawada hadda ay dhaceen oon la adeegsan karin qaarkood waa kuwan.
Waa wada yaala, waa wada yaala. Shay shay anoo meesha kama la qaado.
Halkan dawooyinkii baa yaalla. Qalabkan waa qalabadii la isticmaali jiray ee, ma garanaysaa, de waqtigii dhakhtarha isbitaalka uu shaqaynayay. Halkaasoo kale waxaa isagu miisaan buu ahaa.
Miisaankii baa cabida lagu miisaan.
Kani wuxuu ahaa miisaankii carruurta lagu miisaamayay. Halkan waad aragtaan bahalihii yaraa ee lagu guranayay qalabka lagu meydhayay weeyaan.
Halkan dambena waxaa yaala, halkan walow ay madow tahay, miisaskii baa yaala, miisaskii lagu fadhiisanayay haddii wax lagu baranayay iyo haddii wax kaleba kama yaalaan. Waa ujeedaa. Dibadda ayaanu hadda uga bixi doonaa haddii Ilahay dhahdo, si aynu qaybaha kalena xaggan soo barta, xaggan ka soo saarto dadka lagu baadhayay, dadka lagu jiifinayay. Bal
Marka qofkii la baarayo tii lagu jiifinayay waa dhaktar way yimaadeen, waa sariiro noocana shan baa yaala.
Wax dib u casriyeyn oo dambe baa lagu sameeyey oo dib baa loo dhisay. Halkan waa talaagadii iyada, bal ma furi karaa talow? Maadaama ay meesha dawooyin yaalaan, waxaanu iska ilaalinaynaa inaanay de wax dhibaataya dawooyinka qaarkood dhici karaan. Waad aragtaan, waa talaagadii waqtiga la adeegsan jiray. Dawooyinkii qaar baa gudaha ku sii jira. Xataa wax kale iska daayay, irbadihii baa yaala la isticmaalayay. Dawooyinka noocyada oo kale hadda anu ma aqaano, haddii aad idinku waxda caafimaadka magacyadooda ay kala garanayaan, waad soo sheegi kartaan. Bal iminkana waxaan ku soconnaa qaybtii, hadduu Ilaahay ku idmayo, qaybtii waarkaan tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybihii kale ay deganaayeen, halkii taangiyadii biyahaan tegi doonaa. Ha isla socono insha Allah. Saaxiibayaal, barnaamijka ku socon doonaa hadduu Ilahay dhahdo. Qaybtii waararka ayaanu hadda tegaynaa. Waxaan ka soo baxnay qaybtii farmasiiga iyo dawooyinkii adigu lagu daweyn jiray dadka. Marka bal qaybtan aan tegaynaa waxa weeye waa qaybtii waararka ee dadka la dhigayay.
Insha Allah waxa weeye.
Taariikh fiican baad adan haysaa. Dadkana waxaan rajaynaya inay sidaadoo kale taariikhaha u ilaaliyaan oo aan wixii laga tago aan la bililqaysanin. Soo dhow. Halkan haddan taagannahay imkaa la furayaa waa qol ka mid a qolalkii waarka uu ahaa. Bal gudahaynu gelaynaa, waxaynu kala kulanno ayaynu eegi doonaa insha Allah. Furkan adeer si fiican haynoo soo galo u furnaa. Waad og jeedaa saaxiibayaal, waxaan soo galnay qol ka mid a qolalkan oo ah u adhaxaan jiray. Isagana sidoo kale waxaa yaalla qalabkii la adeegsan jiray waqtigii dadka halkan deganaayeen. Adeer, qalabyada halkan yaalla maxaad ka xusi kartaa?
Halkan yaala waxa weeye kuraasidii oo qayb ah, miisaskii la isticmaali jiray, sariirihii haweenka lagaga shaqayn jiray, sariirihii waa kuwan, sariirihii qol kale yaalla, sariirihii kuwan waa lugahoodii iyagoo isdul rasaysana halkana buuxa.
Oo tana Haddii Ilaahay idhaahdo, bal waxaan ku socon doonaa qaybihii kale ay deganaayeen qaxoontigu markii xagga la joogay. Marka qaybtanina waa halkii waarka ahayd oo qalabkii u dhammaystiran yahay, waad aragtaan. Miisaskii baa yaallay. Miisaskan oo kale kuwii wax lagu baranayay ba mise waa kuwii
Waa kuwii wax lagu baranayay oo Waxbarashada qaybta aan ka soo qaaday, qayb aan ka soo qaaday.
iskuulka. Barnaamijka waynu ku soconaynaa, qaybtii kale dadku deganaayeen baynu tegaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Ha isla soconno muuqaalka lay gareeyo. Kolley taariikh badan baad ka baran doontaan oo raad badan oo idin xasuusin doona ayaad arki doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Waynu soconaynaa, qaybtii waxaan tegaynaa insha Allah kale.
Waa Talaajadihii, qaybaha talaajaduhu waa afar insha Allah.
Afar Talaabadood hadda sii yaalla talaagadood.
Ya. Way wixii aan mooya.
Way soconaynaa insha Allah. Halkan ku sugnay weli waxa weeye waa qaybtii dhakhtarka. Halkan oo kale iyadna waa dharbay ahayd. Bal marka halkan oo iyadu dhismo burburaya ayay soo jiidatay oon geli doonaa haddii Ilahay dhahdo. Halkan aan ku suganahay waxay ahayd xafiiskii dadka dhimirka ka xanuunsan. Hadda way burburtay. Dee marka mid ka mid a taariikhaha meeshu leedahay bay ka mid ahayd, oo dee in waqti badan laga soo maqnaa ayay kugu caddaynaysaa. Bal qaybihii kale ku soconanaa. Iminkana intan inay burburto ayay u dhowdahay, anytime bay iska dumi kartaa. Haddana aan ku sugannahay bay soo dhici kartaa. Waa waayo burburku waabay u diyaarsan tahay. Sidaas haddii loo riixay imika way ku daysay. Adeer, qofka Balayalay xasuusta ee Balayalay deganaa wuxuu ogaa Balayalay boodha, ma garanaysaa, bannaana, laakiin hadda way isbeddeshay. Waxaad u jeedaan inay dhir badan ka baxday. Bal adeer, dhirtan war naga sii.
Adeer, doordilifan waxa weeye, geedkani waxa weeye dabiici, waa mirimiri.
Geedkan waa mirimiri.
Geedkani waa madheedh.
Geedkaashi waa madheedh.
Waxaan kana keennay Kaam Abukar baan midhihiisa ka keennay.
Kaama Bukar baa laga keenay midhihiisa.
Geedkaas waa liin.
Maasha Allah.
Waa kaas waa liin.
Intay madheedh bay u badan tahay. Waxa weeye geedahan kale waxa weeye allahuma salli, waa xamar.
Xamar.
Xamar weeye. Geedkani waa xamar, kani waa liin, kani waa xamar, geedkan kale waa xamar, kani waa madheedh. Waxa weeye dhirta waxaan u beernay si ayna magaranaysa u dagaalamin ayaanu markii hore u beernay. Inta dambe imika qorshaheedii iyo jiraalkeedii iyo hagaajinteedii dhirta way ka maqan tahay oo way iska wada dhex baxday, way is wada gaadhay. Kolle nidaamka waxa ka dhiman intii baa ka dhiman, laakiin maqsuudka koobaad wuxuu ahaa bartaa aan taaganahay wixii ka dhici jiray. Haddii aad og tahay siyada Ilaahay uu ka keeni jiray, dee mid cajiib ahayd. Markii Ilaahay tan noo taabageliyey ee waxa weeye 3 sannadood baan xoolo soo gelin oonu ilaalinaynay, nabaadkiibaa soo baxay. Waxa weeye markaa Ilaahay sigadii buu naga joojiyey. Ficil xalaala samee baa la yidhi. Waxa weeye tii Ilaahay wuu naga aqbalay. Markaa Ilaahay dabiisha waa naga joojiyey.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Bal fariin u reeb qofkii halkan maalinkii iyadoo bannaan ogaa, maantana dhirtaasi ninbaa wuxuu ogaa iyadoo bannaan. Maanta markuu dhirtaa ku arko, bal sidee buu bal isbeddelkaasoo kale?
Waa yaaban, waxay yimaadeen reer Hargeysa noo yimaada.
Reer Hargeysa yimaada.
Way yidhahaan malaha tarintan ma maaha, oo sidee dadka aad uga hanatay, oo sideed xoolaha uga hanatay, oo sideed waxa weeye dee wax La kari kara weeyaan.
Isbeddel weyn. Wax la kari kara weeyaan.
Wax la kari kara.
Waxaan ku socon doonaa qaybta dambe xaggan insha Allah. Dee waad aragtaan, dhir fiican baa meesha ka baxday. Bal adiga oo halkan ku noolaa oo ma garanaysa ogaa iyadoo meel bannaan, iminkana dhirtan ugu yimiday, dareenkaagu wuxuu noqon lahaa qaybta commentiga ee faallada bal nagula wadaag.
Walaalay, wax adeeray waxa weeye qaybtan waxa weeye waa baryo markaad halkan aad timaado, waxa weeye indhahaagii imika waxaan ahay dhowr iyo 70 jir. Waktigii aan beernayna waxaan ahayn 50 jir baan ahaa.
50 jir.
50 jir baan ahaa.
20 sano ay ku beerantay.
20 sannadood buu beeran.
Waay, qaybtii waxaan tegaynaa haddii Ilaahay dhahdo halkii iskuulkii iyo halkii xafiiskii iyo halkaa ee ma garanaysaa. Su'aal baan ku weydiinayaa: dadkii halkan deganaa ee ugu dambeeyey, dadkoodii ugu wanaagsanaa, magacyada qaar aad ka xasuusataa ma jiraan?
Wallaahi dad badan oo wanaagsan baa jira.
Waay.
Dad badan oo wanaagsan baa jira.
Maanta hadduu istaawado wuu farxayaa qofkii halkan deganaa. Dadkii halkan deganaa qaar ka mid a magacyadooda inoo sheeg.
Waxa weeye waxa la horta dee rag badan oo waxa weeye makana harta sheekh degan, matalan Cabdirashiid oo kale wuxuu ka ahaa dhakhtarkii halkan uu ahaa. Hadar wuxuu ka ahaa Ingiriiska ayuu nooga soo diray oon sawirada u dirnay. Malaha ma aha buu yidhi meeshii harta ballayada malaha ma aha. Marka waxa weeye Ilaahay baa naga aqbalay.
Rag wanaagsan baa ku noolaa halkan. Waay. Halkan hadda aynu joognaa waa qaybtii biyaha ay ka heli jireen dadka qaxoontiga halkan degani. Sida naloo sheegay, tirada kaydadku waxay ahayd afar kayd oo biyood bay ahaayeen. Midi waa kan, midna waa kaa, kii saddexaad waa kaa, kii afraadna waxaa naloo sheegay madrasad ku taalla Araaweys, tuulo xaggeena naga xigta, in loo raray oo ma garanaysaa loogu deeqay oo halkaa ay biyaha ku kaydsadaan maadaama hadda ay dadku degan yihiin. Halkan sidaynu ka arkaynay in la xafiday dawooyinkii ayaa wax kastoo halkan ku sugnaa la xafiday. Halkan ilaa qasabadihii baa ku yaala oo aan xabadna laga goynin. Ceelashii baa halkan ahayd. Qasabadan tii biyaha waxay ahayd dee dhuuntii biyaha qaadi jirtay. Halkan waxaa ku yaalay qasabadihii laga cabi jiray sidaan filayo, mise kaabad bay ahayd. Horta raad ka mid a raadadkii iyo taangi saarnaa ma kala garan karno. Haddii dadkii halkan deganaa aad ahayd, halkan bal wixii ay ahayd commentiga nooga soo qor. Halkaa dambe waxaa ku yaala bakhaarkii stoorka dawooyinka iyo raashinka. Weliba dadkii ka shaqayn jiray nin ka mida oo naloo ammaanay baa jira. Nin Khadar la yidhahdo ka shaqayn jiray bay yidhaahdeen, markii dambena ku guursaday baa jiray. Ninkaa ammaantaad weyne soo gaadhay. Hadduu ninkaasi nool yahay, Ilaahay khayr iyo wanaag ha siiyo iyo magaranaysa wuxuu ku farxo. Haddii uu dhintayna, Ilaahay ha u naxariisto oo cidhibtiisa ha barakeeyo. Bal dadkii halkan idinla deganaa kuwoodii ugu wanaagsanaa aad xasuusato ama aad asxaab haydeen, haddii aad inan ahayd hablihii aad la shukaasan jirtay waqtigaa, haddii aad gabadh ahayd labadii aad la shukaasan jirtay, asxaabtaadii aad kubadda wada ciyaari jirtay, haddaad wiil dhalinyaro ahayd, bal commentiga noogu soo reeb insha Allah, magacyadoodana halkan kula wadaag. Waxaan ku socon doonaa haddii Ilaahay bataangiga ayaynu eegi doonaa hadda gudihiisa waxa yaala, yacni kaydadkan, si aynu u ogaano. Ilaa qarbadkii baa ku jira, wax kale iska daaya.
Ilaa qarbadadii la adeegsan jiray ayaa ku jira. Wax kaste iminka roobkani dhowaan buu daayay, biyahan yaraa ku jira. Waa biyihii dusha kaga yimid roobkii dusha weeyaan. Marka meeshan wax kastoo taariikh oo taallay ama wax kastoo raad oo yaallay way xafidan yihiin. Ilaa qarbadadii bay biyihii kasii taangiyadii bay qarbadadii ku jira kasii muuqdaan. Bal kan waynu aragnay, kuwa kalena waynu soo eegnay inay ka muuqdaan. Iminka kan waxaan filaya kan baa ugu dambeeyey oo hadda yaalla. Halkaa waxaa taala tuumbadii biyaha qaadi jirtay. Kuwan iyagu way ka yar horreeyeen baa laga yaabaa iyo magaranaysaa raadkii dee taangi ahaan unbuu ugu yaallaa, laakiin gudihiisu wuu bannaan yahay. Halkan isaga gudihiisu wuu bannaan yahay, taangi dee qabadkiisiina uu googo'ay. Gacmahayga waxaa ka madow waxa weeyaan waa qarbadkii aan doortay, aan taabtay maadaama cadeed badan ay ku dhacday. Waxaan tegi doonaa halkaas stoorkiya iskuulkii halkaa dambe baan tegi doonaa. Ha isla soconno, muuqaalka la gareeya. Muuqaalkan leegtiisu ha badnaato. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan in leeg badan helo insha Allah biidnillah. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay waa Baliyaley weli. Halkan wuxuu ahaan jiray, sidana loo sheegay, stoorkii lagu keydin jiray raashinka iyo dawooyinka. Markii dambena nin Khadar la yidhaahdo ku aroostay baana lagu yidhi, oo ka mid ahaa dadkii halka ka shaqayn jiray. Bal gudaha aynu gelinaa, wuu dundumay. Marka dhismo dumay gelayso waxyaaba dee dhismuhu maadaama waqti badan uu baali yahay, dee anytime buu kugu dumi karaa. Marka khatar baanu gelinaynaa nafahayaga markaan dhismo kalo, markaan dhismo dumay oo kale aanu gelayno. Bismillah. Ood ujeedaan wuxuu ka samaysan yahay waxa weeye waa jaajuur iyo jiingadahaas iyo xagga sare oo biro ah. Biro ayaa xagga sare ku yaala. Halkani waxyaabaha kuu sheegaya in la xafiday waxaa ka mid ah birahaasoo kale, waxyaabaha loogu jecel yahay ee la baxbaxo weeyaan. Laakiin odayga halkan degani si fiican buu u ilaaliyey. Muuqaalka lay gareeya, ree Balayaleyna iskugu yeedha, waa isla soconnaa insha Allah. Weli waxaan ku sugannahay waxa weeye waa Balayaley. Saaxiibkay Barkhado barnaamijkan duubayay, kameramaanka ahaa barnaamijkii Dulcadna ila socday baa ila socda. Saaxiib, soo dhawow. Asxaabteeda waxaad leedahay bal kow iyo laba.
Saaxiib, horta adiga asxaabtaba aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadaysaa.
Asxaabta waxaan leeyahay halkan taariikh badan baa ku duugan. Horta marka koowaad barnaamijka le gareeya, subscribe saara channelka, aad ha loola socdo. Ninkan Xasan taariikh badan ayuu idin soo gudbin doonaa insha Allah.
Way saaxiib.
Marka waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Halkanna anuu in badan horta waan soo marmaray oo waxay iga mid ahayd un hawdkaa geedo kale.
Aad marayso. Aad marayso.
Ha aan marayo.
Way.
Laakiin maanta ka hor youtuber aan adiga hayna mu iman, taariikhdan cid nooga waranto kalena manaan helin. Markaa saaxiib, waxaan ku leeyahay adna aad baad u mahadsan tahay, asxaabtaadana waxaan leeyahay barnaamijka iyo channelkaba aad ha looga xidhnaado.
Waa dhantay.
Aad iyo aad.
Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeennan. Hadduu muuqaalkani ku soo gaadhay ood muuqaalkan taariikhdiisa ka heshay, aad xiisaynayso muuqaalada nooca inaynu soo duubno, dadku kama bukar bay naga soo dalbanayaan. Marka muuqaalkan like gareeya, like badan muuqaalkan ha helo. Sidoo kale YouTube-ka kusoo biro, subscribe gareeya. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noogu xidhantihiin, noo daawataan. Ha isla soconno saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaal xiga.